Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faaladiinu maanta waxay noqonaysaa shirkii xisbiga Waddani uu ku qabsaday Burco ee ay ku sheegeen inuu Garxajis qabsaday, natiijooyinkii ka soo baxday waa qodob. Qodobka labaadna waxaan kula hadlayaa dadka magacooda la isticmaalayo sida qaldan ee guracan loo isticmaalayo ayaan qodobka labaadna kula hadlaya, fariin halkan u marnay. Labadaa qodob baan doonayaan ka hadlo. Ka koowaad aan bilaaba shirka lagu sheegay inuu Garxajis qabsaday, intii aynu naqaanay ee macruufka ahayd ay isugu timi oo cid walba leh, aan Garxajis soo qura ahayn, ee cid walba leh, dee way noo muuqato, qof maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto. Natiijooyinka ka soo baxayna waa qaar marka horeba aan sii sheegay anigu anigoon ogeyn oo aan ku dhex jirin, haddana si wixii aan sii sheegay inta ay go'aankoodii noqday oo markhaatibay leeda way duubantay. Wixii aan idhiyo waxay soo saareenna wax faraqoo u dhexeeyaa ma jirto. Waana nimankaa lafahooda hafraya ee aan wax kala garanayn. Bini aadamku waxa caqliga Ilaahay u siiyey ee maskaxda Ilaahay u siiyey inuu wixii ku khaldamay ee ku khasaaray uu ka waantoobo. Hadduuse ka waantoobi waayo dariiqii inuu hayo, dee ceebun baa Ilahay la damcay. Nimankaa meeshaa isugu tegay ee magaca reerka isticmaalaya waa niman Ilaahay ceebun la damcay, magacaa reerkana ceebaynaya. Because dee reer hadduu shirayo sida reeraha kaleba u shiraan buu doo u shiri lahaa, oo wax danahooda oo ayaga khuseeyo, ayaga u taagan oo ay awoodi karaan ayay samayn lahayn. Waxay awoodi karaan waa maxay? Dowlad waxba uma yeedhin karaan oo awooday wax ugu yeedhiyaan ma leh, xaquma leh. Waxa iyagu ay awoodi karaan waa inay dadka u sharaxan ee magacay sheeganayaana kala reebaan, ama ay qaar raacaan, ama ay yidhahdaan kaasaan raacayna. Intaasay awoodi karaan sida reeraha kaleba dee ay awoodayeen. Wax kaloo awoodi karaan wixii kale ka sheekeeyaanba waa been iyo hadal hawada loo marinayo cid kale. Dowladdana waxba ka bedeli mayso, hanjabaad noqon mayso, lagaga baqan maayo, haddii alla ku wax bedeli mayso, waa ceebo. Maanta natiijooyinkay soo saareen waxaa ka mid ahaa ama go'aamaday soo saareen, deegaanka iyaga doorasha kama dhacayso iyo 13-ka Noofembar iyo haddana 9-kii bilood ee komishanka. Intaasay iska ku hadleen. Labada qodob ee ugu horreeyaana iska hor imanayeyba, oo marna ay lahaayeen 13-ka Noofembar ka hadlayeen, marna 9-kii bilood ee komishinku ay doorashadan ku qabanna yidhaahdeen ayay ka hadlayeen. Halkaana waxaa ka muuqata inaan wax qorsho ah iyo wax balaan iyo wax laga wada hadlay aanay jirinoo warqad Xirsi u soo dhiibay ninkaasi. Maaha nin hawl yar, qofka intiisa waa la sheegaa, maaha nin Xirsi nin hawl yar. Dad badan baa odhan doona Xirsi baa wax walba soo dhiibay iyo muxuu Ibraahim Xirsi uga hadlaya. Xirsi maaha nin fudud. Xirsi waa ninkii xisbigiisii oo jira xaakimka ahaa ee xukuumaddii haystaa urur samaystay. Xirsi waa ninka xisbigii guddoomiye xisbiga oo Muuse Biixi ah oo isna uu dowladdii ku jiro damcaynu xidho ee sawirkiisa ninkii qaatayna xidhay, Hargeysa ku xidhay. Xirsi waa ninkii dowladdii uu ka midka ahaa wasiiradii ugu badnaa dareersaday iyadoo meel uu hayo ku wadaana aanay jirino kasii horreysay. Xirsi waa ninka Maxamed Biixi Yoonis oo dhali karayo aqoona la bidayey kaxaystay ee hoggaanka ku qabsaday. Xirsi waa ninka Cabdiqaadir Jirde oo aqoon iyo khibradba la bidayo dhalina kara kaga yeedhsiiyey aniguna waan gaboobo, siyaasadda geli waa ka baxaya, reerkayguna lacag ma haysto, iyadoona ogeyn in nin quroo Arabi 5 milyan ku caawiyey dowladda biyaha Hargeysa. Ceebta intaa leeg iyo fadeexadda intaa leegu reerka ula badheeray inankaa yarba ka yeedhsiiyey. Xirsi waa ninka hoggaanka iyagii dhaqanka iibsadee gacanta ku haystee isagu baktiye shida sidaa rikoorka oo kale ama telefishinka oo kale on off odhanaya intuu iibsaday. Xirsi waa ninka suldaankii Habar Awal ninka sheeganayay jeebka ku ritay ee isagu mafrishkiisu haystay iyo isagaba dhakada ka xukuma. Xirsi markaa nin hawl yar ma aha.
Warqaddaa la soo qorayna isagaa soo qoray. Waxaa lagu wada hadlayay meeshaa lagaga hadlayeyna ama dadka isugu yimina dadkii uu xukumayay ba ahaay oo cid walba leh. Qaar Habar Jeclo sheeganaya baa lahaa waanu idiin intaasoo goor baanu Garxajis soo idinka helin oo aanu habar goormaa Garxajis iyo Habar Waris loo kala heliyeystee. Habar Yoonis iyo Sacad Muusehan ay hadal hayaan habeenii maalin meel lama wada degaan, ismana yaqaanaan. Goor dagaal dhex marayna annagu ma ogin, annagaa wada degna, balaayanama dhex marin. Dagaal siyaasiya dalka ka dhacay 94-kii, kaasina qabiil muuhana barhkayaa ku jirayba oo lama odhan karo dagaal qabiil buu ahaa, because annagaaba ku jirnay dii barkayaa ku jiro xagga dowladda ka soo riday xabadda. Marka waa niman taariikhda doonaya inay bedelaan oo majara habaabinayo oo been isugu camiraya. Nimanka Habar Jecle waxaa ka hadlayay waa intii reer walba isku nooc ahayd ayay dowladdan Muuse Bixi washaandhay noqotayoo dhahabdhahable iyo nin kastoo dowladnimada wax ku cunay ama masiir ha soo noqdo ama xeel ha soo qabto ama ha raajicinayo ha waayo ama mid lacag ka cuni jiray ha noqdo, wixiiba halkaas ku urursaday. Qoladayadanna waxaa ka naximaayaan dadkoodii nimankaa hogaamiye dhaqameedka sheeganaya ee dee dhahabdhahabta bartay halkaas ku urursaday Xirsi maamula dadkoodii ka naximaayaan. Maatidaa qurbaha joogta ee aan meel la isla marayo ogeyn ayay habeen iyo maalin ku furanayaan been oy leeyihin. Mar waxay leeyihin jabhad baanu idiin samayno xilligii caarahe oo xoolo kuma hadhin iyo dahab. Waxaa qurbaha joogay maatidii waxba kala ogeyn. Haddana waxay yidhaahdeen mudaharaad baanu samaynayna ee keena lacagta, kuma hadhin. Imika waxay yidhahdeen waxay kaga soo ururiyeen tii u dambeysay dowlad baanu dhisaynaa iyo haddii Alla kuu rumeeyey dagaal baanu ridaynaa. Xalay markii ay ku dhawaaqeen natiijadii iyo go'aamada soo saareen qodobada aan dhannaba haysan, meelihii dadkii maatida lacagta lagu soo ururinayay qurbaa joogay iyo ayaga soorkaa la isula tegay. Dagaal baa ka socday xalay iyo cay iyo wixii loo sheegay iyo wixii meesha lagaga dhawaaqay ayaa shaqa isku lahayn, because waxaa loo sheegay dowlad la dhisayo. Dee wixii meesha laga sheegayna dowlad maahayne hadal meel waayo kuwaa la gaadhsiinayo iyo farriin kuwaa loo dirayo ayuunbay arkeen, iyo in ururnimadii la aqbalay oo 9-kii bilood ee komishanka loo guuray ayay dee arkayeen. Wax kale ma yaqaano xisbigaa Waddani. Dhaqan ahaan buu dadka u baabiiyey. Intii ninkaa gaaban yimi baanu sii baaba'ay. Garxaajis, Garxaajis, Garxaajis daayo Arab baa yaabay magac cusub loo sameeyey oo Mataan, Mataan taa lahaa. Ilaahay yaabu keen war mar boobta yaa kaa furfur Mataan layne. Arab baa yaabay, annagaa yaabnay. Siyaasad noocaasoo Garxaajis iyo Mataanuna ay la wareegayeen. Muuse Biixigaa madaxweynaha noqday lama dhaarin maalintii Ceergaabaliin waanu goosanaynaa Sanaag. Had iyo goraal waa aragteenoo nimanka reer Ceergaaba markay shirka sareed qabanayaan qaansay sameeyaan, sawir qaanso ah. Intay sidaa isu fayl layn u galaan ayay jeegaan ama qaanso sameeyaan. Intay qaanso sameeyeen bay yidhaahdeen waanu goosanaynaa, lama dhaarin mana bixi. Dhowr bilood buu joogay markii haddana buurta la fuulay. Maraaxilkaasoo dhan baa la soo maray, jabhad baa la maray, mudaharaad baa la galay, haddana ganacsata iyo waa laisu keen feraariye iyo maxayda iyo salaadiin. Suldaankaa shalay hadlayee Maxamuud Guuleed ee Xirsi suldaankiisa ah ayuu hakii shalay ergada see keen dhigayay, maantana wuxuu see keen dhigayay nin Garxajis taageeraya. Wax alla waxay ku taageerayaanna ma jirta, afkaasun bay ka hadlayaan. Nimankanna waa niman cid walba u jabayoo Habar Jeclada xaalwaageedoo dhan ayaa maanta ku yidhahda annagaa Habar Wal naqaana, odhan maayo xageed ku taqaanaa, annagaa codkeedi siinayna, annagaa kursigeedi saarayna. Waa dawa xaalwaagii oo dhan. Berigii Khaliijka lagu qodayay shidaalka Sacuudigu badowda ahaa ayaa gaalka cad ee meel maraya baa odhan jiray waa khawaaji shidaalka soo saarayay. Halkii bay marayaan kuwa iyaga xaalwaaga Habar Jecla kaga qayla, annagaa idinka ridayna nimanka, annagaa naqaana, annagaa ina bixi naqaana, annagaa Habar Wal naqaana, annagaa kursigeedi saarayna. Markaasi kusoo dhawaanaya kuwana afka la raaraacaya. Xaalwaagii baa bartay. Buur Madow baa shalay soo qorayey, maxay leeyihiin waanu idinka helina, waanu idin helinanaa maanta. Daraa markii la gelayey doorashadana waa kii lahaa faru dadka isku diray lahaa faraha baruriya ku haysataan, annaga waa naga baqaan kuwani. Yacni dadkii waxaa wax ku ceeshi jiray ee dhahabdhahabtaa wax ku cuni jiray ee dowladaha ku maali jiray ee cumaamadaha ku dilaali jiray wax oo dhan baa meesha laga ooday.
Dabeeto daadxoorta isugu geysa halkaa. Intii isku nooc ahayd oo dhan baa meel isugu ururstay. Waxaa shubaysa. Aanu soo noqdo qodobaday soo saareen. Waxay yidhaahdeen doorasha kama dhacayso deegaanadayda. Dee iminkaabay ka socotay. Marka waxaa lahaydeen lafteeda ayaabay Burco ka socotayoo tiradii ugu badnayd oo taageerayaashii waddaniya ayaa madaxa looga tirinayay Doctor Gaboose. Been baana sheegaysaa, lafiina afraysa. Deegaamadaa sheegaysaa waa kuwa awoodi kari weydeen inaad ka mudaaharaadaan, ay ku dhici weydeen. Doorashadana waa ka dhacaysaa. Maanta istabtii u dambaysay baa la marayaa. Istabtaa u dambaysay waa tii ururada lagu kala reebayey. Marka Laascaanood iyo Ceerigaabo laga soo noqday iminka natiijadaa la soo saari doonaa. Ururada qaar baa hadhi doonaa. Inta soo hadhay baa la siin doonaa certificatekii kumeelgaadhkaha. Marka shahaadada kumeelgaadhkaa loo dhiibana sharcigeennaaba dhigaya 6 bilood ka bacdi in doorashada la qabto. Sidaan hore ugu celceliyeen aniga qiyaastayda, ilahay waxba lama ogi, laakiin caqligayga wuxuu tusayaa in bisha lixaad ama shanaad ee sanadka soo socda marka roobku inoo doo doorashada ururada la gelayo. Kuwa maanta xisbiyada dhacayna way ogyihin in la gelayo, waa kuwa isdiiwaangeliyey. Dadkaa maatida ah ee qurbaha jooga ee Garxajiska lagaga gurtaa lacagta garxajisnimada ayaa been loo sheegaya inankaa yara Xirsi uu doonaya inuu lacagta kaga gurto, oo isagoo isdiiwaangelinaya ay lacagtooda iyo codkooda ugu soo saaraan ururka, oo dabeeta Cirana hadhow dabada ka laabo sidii Cali Waraabe uu Jamaal ku sameeyo kale ku sameeyo. War caqli yeesha, inankaasi isagaa soo kiciya nimankaa salaadiinta iyo cuqaasha sheeganaya, isagaa iibsanaya, raggaa wuu iibsaday, horteenu ku iibsaday qaar wixii uu siiyey aan wada ognay. Nimankaasi dowladda waxba yeeli maayaan, dalna waxba yeeli maayaan, oo hadday yeeli karaan laislama soo gaadheen maanta. Walle inaan laisla soo gaadhin ban bay ku dhufan lahayn hadday awoodi karaan. Taag baa wuxuu sheegtay teelamay dhigan. Cidday maanta wax yeelayaan waa magacaa ay isticmaalayaan. Ha loo gurmado magacaa. Qodobka labaad, fariintaan halkan u marinaya nimanka magacaa Garxaji sheeganaya, waxaan leeyahay war haddii waxaa idinku soo taagan laydin sheeganayo inankaa yar iyo raggaa u iibsaday magaceennii ay sheeganayaan oo aad ka aamustaan, aamusku waa taageero. Dowladdu wax la yeelaya ama laga beddelaya ma jirto. Dowladdu wata hawsheedu wata, cid hor istaagi kartaa ma jirto, awood lagu hor istaagana lama leh. Waxa weeyaan cidda taladu ka dhabqaysa ka xumaanayso iyo cidda la baabiinayo waa reerka. Waxaa awoodi kartaan maanta waxa weeyaan inaad ka tashataan oo guddiye samaysataan, inaad ragga idiin sharaxan ee cusubee freeshkee ummadda lagu horkeeni karo, kuwana way dhinteene, aad kala reebtaan oo meel isugu biyo shubataan. Labadani waa failure. Somaliland lagama iibin karo, way dhinteen. Cirana maanta intuu cidu doorato cufooteyn mayso, madaxweyne dalkan ka noqon maayo. Ina Cali Waraabana waa keligii baa ordaya oo cidba ma wato. Cirana ninkaasaa wato oo tunka ku sita gaaban oo ninka nin dee uu ka ilahlay weeyaan, oo isagaaba in la furto u baahan, laga soo furto maxbuusa hostage. Waxay yeelaysaan, Ilaahay rag buu idinka dhigay tashada oo shirkii runta ahaabaa idiin inaad qabsataan idiin habboon. Kani mid beenoo faalsa ah buu haayoo laydinku baabiinaye, kii runtahaa qabsada oo ficil sameeya. Hadal hadal lagaga jawaabaa wax macnaa ma samaynayo. Waa inaad ficil samaysaan oo raggaa maanta ururada furtay ee freshka ah ee ummadda laga horgeyn karo ee dalka lagu aamini karo ee aan kuwan ahayn sidaa u soo saari laydeen ka tashata. Kuwana guddi uga guddiya uga samaysan laydeen. Ina Caddo gudaa loo kordhiyay baa layidhi 2 sannadood. Guri buu ka dhistay gaadhi maatida Garxajiska ee aan u turayn ee qurbaa joogta. Labada sannadood dambana laba guri oo kale ka dhistaa la doonaya, been kaga dhisto iyo khiyaali ou furto, magaciinana isticmaalu dilo. Shaqo aan magaceenna ahayn nimankaasi ma hayaan. Halkaa lagu urursaday cumaamada sita waxay masaarifsadaan magaceenna, waxay isticmaalaan magaceenna, dharkay xidhanayaan iyo gurigooda waxa lagu karinaya iyo gaarigay wataanba waa magaceenni. Ka tashada. Haddaa ka aamustaan Toodaa run noqonaysa. Waxaan kaga baxayaa.
Jarasaafi noqotaan imaarahataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan shacabka u garaacina. Jarasaafi noqotaan farasimaanahataan inaad seerma weydiyo gurya samo ka baaqdaan shacabka u garaacina. Sidan waa naqaana, sidana waanu garanaa, hadday gacaantu saan tahay cidhib leedahay.
sirbay
Sidan waa naqaana, sidana waanu garanaa, hadday gacaantu saan tahay sirbay cidhib